Ku dhawaad shan qof ayaa ku naf waayay dagaal beeleedyo ka dhacay xuduudka ay wadaagaan gobollada Qoraxay ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Dagaal beeleedkan ayaa yimid kadib markii maleeshiya beeleed hubeysan ay markaasi ay iska horimaad ku dhex maray xuduudka ay wadaagaan gobollada Qoraxay iyo Galgaduud. Waxaana markaasi dirirtan ay salka ku haysaa aanooyin qabiil oo halkaasi ka jira dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Israsaaseyn xooggan ayaa dhex martay maleeshiya beeleed hubeysan oo halkaasi ku wada sugan, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay waxaa ka dhashay halkaasi dhimashada ku dhawaad shan qof oo ka tirsanaa maleeshiya beeleedkii dagaalku ama dirirtu ay dhex martay iyo dhaawac intaasi kasii badan. Ilo xogaal oo gobolkaasi ku sugan oo la hadlna ayaa waxa inoo sheegay in markaasi weli laga cabsi qabo in markaa la isdiriraan beelaha halkaasi wada dega ama maleeshiya beeleedka halkaasi ku wada sugan, iyadoo ay weli ay halkaasi ka socoto hub urursi xooggan ee gurmida ay dhinacyadu kala helayaan. Maamulada Galmudug iyo maamulka deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaan weli wax tallaaba qaadin si markaasi loo yareeyo ama looga hortago dirirta iyo iska horimaadada halkaasi ka socda. Dadka deegaanka waxay inoo sheegeen inay dirirtii shalay iyo tan maanta ka dambeysay kadib markii halkaasi lagu kala dhacay geelal markaasi ay lahaayeen mid ka mid ah maleeshiya beeleedka halkaasi wada dega, iyadoo markaasi ay bilaabatay israsaaseyn xooggan oo labada dhinaca markaasi ay isdhaafsadeen. Waxaa weli kacsan xaaladda xuduudka ay wadaagaan gobollada Qoraxey iyo sidoo kale Galgaduud, iyadoo halkaasi ay ka socoto hub urursi xooggan, waxaana shacabka halkaasi degan ay kusoo waramayaan inay ka cabsi qabaan in mar labaad lagu duldiriro. Ma jiro warar ka soo baxay maamulada Galmudug iyo kan deegaanka Soomaalida oo la xiriira dirirta halkaasi ka dhacday, iyadoo uusan aalaaba aysan ka hadlin maamuladaasi dirirta ka dhaca xuduudka labadaasi gobol.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.